Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Meera Faarax, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Liibaan Yuusuf Gaaxnuuga, Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi, Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale iyo mas-uul sare oo ka socday hay-adda khayriga ah ee Qatar Charity ayaa si wada jira uga dhagax dhigay degmada Garadag ee gobolka Sanaaga MCH cusub oo degmadaasi laga hirgelin doono, ayna dhismihiisa maalgelinayso hay-adda Qatar Charity. Goobtan lagu dhagax dhigayay MCH-ka cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Garadaga, Maxamed Cilmi Maxamuud, qaybo ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmadaasi, maamulka bahda caafimaadka ee Garadaga. Waxaana halkaasi si wada jira uga hadlay maamulka kala duwan ee degmada Garadaga oo soo dhoweeyey dhagax dhigga MCH kan cusub.
Goobtan aynu ku sugannahay waxaynu ku dhagax dhigaynaa xarun caafimaad oo lagu kordhinayo dhismihii hore ee dhakhtarka degmada Garadag, dhismahaasoo ka kooban 11 qol oo ay dhisayso hay'adda khayriga ee Qatar Charity. Waxaan aad uga mahad celinayaa yani dhismahan ay ku kordhinayaan Garadag, gaar ahaan xaruntan caafimaad.
Waa hay-adda keliya ee dhismayaasha caafimaadka ee deegaanka ka jira ee ugu badan qabatay runtii. MCH kana haddeer ama caafimaadkan la dhisayaa ama xaruntan caafimaadku waxay noqonaysaa ilaa tii afraad ama tii shanaad marka deegaamada ku dhowdhowna la eego. Runtii deegaankeenna qurana maaha, Garadaga qurana maahee, Somaliland oo dhan bay wax badan ka qabatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waa xaflad dhagaxdhig oo la dhagaxdhigayo dhisme lagu kordhinayo cusbitaalkii Garadag oo ay howlgelinayso hay-adda khayriga ee Qatar Charity. Markaa kolley hadalku de ma badna, waxaan ugu gudbayaa hay-adda tan oo samafale weyna caalamka markaan dhegaystay. Waxaanu ka sugaynaa waxyaalo badan oon ka codsanaynaa oo ay ka mid tahay biyaha waddankanoo cidhiidhiyo ama cidhiidhi maahee, waa biyo adag. Booyaddaa iminka la qaybinayey waxay ka timi idala Ilad, Iladina waxay jirtaa meel aad u fog oo Ceelafweyn bay 100 kilomitir xagga ka sii xigtaa. Waxaanu codsan lahayn inay ugu horrayn naga caawiso biyaha oo riig biyo macaana nala baadi doonto.
Wax kama qabatee, arrimaha samafalkana wax badan ay ka qabataa, Somalilandna wax badan ay hore ugu soo qabatay. Abaaraha hadda jirana inay wax ka qabataa u qorshaysan, ama biyo dhaamin ha noqoto ama cunooyin la qaybinayo ha noqoto. Dabcan wasaaradaha ay quseeyaan ayaa in badan aan kala tashi doona hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dabcan loogu talagalay baahida MCH-yada inuu daboolo. Wuxuu ka kooban yahay 11 qol: qolkii dhalmada, qolkii dhakhtarku fadhiisanayay, farmashiyihii, laabkii, qolkii nafaqaynta. 11 qol marka la ururiyo ka kooban yahay, shan suuli iyo dayrkii baradadii weytinkeeda oo dadka ay fadhiisanayeen. Dabcan baahi badan oo dabooli doonaa.
Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi iyo mas-uul sare oo ka socda hay-adda MCH kan hirgelinaysa ee Qatar Charity iyo qurba joog iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyana madasha ka hadlay ayaa si isku mid ah uu soo dhoweeyey hirgelinta barbilowga ah ee MCH-ka, sidoo kalena u mahadnaqay hay-adda Qatar Charity.
Dhagax dhigan maanta aynu halkan isugu nimi, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu inoo suuro
Halkan dhagax dhig ka samayno oo xarun caafimaad iyo ballaarin ku samayno caafimaadka
degmada Garadag.
Waxaan bacda mahadda Ilaahay aan hay'adda Qatar Charity wasaaradda caafimaadka hawl badan ka gashay sidii caafimaadka Garadag wax badan looga qaban lahaa. Wasaaradda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda hawshan ka soo qayb qaatay. Intaa marka la dhaafo, hay'adda Qatar Charity oo ay dadka reer Garadag aad familiar ugu ah oo aad iyo aad ay isu yaqaaniin, aad iyo aad waqti badan soo gacan taag usoo gacan qabatay, guddoomiyaheenuna uu hawshan horena gacanta ugu hayay, haddeerna uu oday yahay oo guddoomiye baarlamaan iyo isagana Ilaahay halkaa jasaa siiyo. Intaas waxaan ku dari lahaa, maadaama aynu Qatar Charity iyo Garadaga ay isyaqaaniin, waxyaala hore ay soo qabteen, waxaan xoojinayaa codsiga, maadaama aan ahay xildhibaan ee degmada ka soo baxay, guddoomiyaha ama maayirka, Oo ku wajahan arrimaha biyaha, waa duruuf soo noqnoqota, waa duruuf markasta taagan. Sidaa uu sheegay, meesha ugu dhow ee biyo dadku cabbi karaan oo human consumptionka ama dadka cabitaankiisa ku saalixa ama ku wanaagsan waxay jirtaa masaafo aad iyo aad u dheer. Haddii 150 kilomitir ama 140 waa laga yaabaa inay tahay. Biyaha halkaa laga soo qaaday qiimaheeda waad garan kartaan iyo kuwa hadda la keenayba. Marka waxaan hay'adda ka codsanayaa, anigoo ku hadlaya magaca deegaanka, inay nagala qabataan, waxaa nagala qabtaan arrimaha biyaha oo hay'addu ay
Si sharaf iyo gobonimo ku dheehantahay baan ayaana loogu soo dhaweeyey deegaanka iyo degmada Garadag. Waa degmo taariikh runtii weyn leh, Somalilandna caanka ah, madaxweyneyaal badan soo saartay, qaar kalena laga sugayo howl adag u taalo. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa ugu horreyn horta soo dhaweynta. Kaabayaasha caafimaadku runtii muhiim bay dalka oo dhan u yihiin, annagana culays bay mar mar nagu yihiin, oo kaabayaal caafimaad oo aanay wasaaradda qorshaheeda ku jirin bay dadku sameeyaan, oo u baahan in laga shaqaysiiyo dad iyo qalab iyo dhaqaale u baahan. Runtii tani way ka duwan taho wasaaradda qorshaheeda ay ku jirtay. Deegaankani inuu deegaan ballaaran yahay oo u baahan in cisbitaal referral ah oo u shaqeeya degmada iyo deegaanka ay ka kooban tahay. Iminka runtii dhibaato badan baa ka jirta marka la eego MCH-ka iminka shaqeeya oo si fiican runtii u shaqeeya, haddana markaa xaaladaha qaar yimaadaan waxaa la geeyaa Ceerigaabo halkay ugu dhowdahay iyo Burco. Marka dhismahan hay'adda Qatar Charity ay maanta ay fundkiisa bixinayso, waxaan aaminsanahay inuu wax weyn ka bedeli doono caafimaadka degmada.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Mire Faarax, oo isna gunaanadkii goobta ka hadlay, ayaa dul istaagay muhiimadda uu Garadaga iyo deegaanadeeda u leeyahay MCH-kan cusubi, sidoo kalena uga tusaaleeyey waxqabadka ay hay'adda Qatar Charity ka fulisay deegaano badan oo Somaliland ah.
MCH-ka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Garadag lagu kordhinayo cisbitaalka, kaasoo baahi badan loo qabay runtii muddo dheer aan daba soconay. Mashruucani dib ugu dhacay sidaan dareemaya ilaa 2020-kii bay ahayd qorsho inuu fulo. Arrimo farsamo xagga hay'adda buu dib ugu dhacay. Runtii waan ku faraxsanahay inuu ku soo beegmo maanta oo populationkana sii batay, baahiduna badan tahay. Runtii aad baan u faraxsanahay wana mahadnaqay hay'adda Qadar Khayriya oo ah hay'ad samafal ka shaqeysa Jamhuuriyadda Somaliland, in ka badan 6000 oo agoon dhammaan gobollada Somaliland ay joogaan, marar badan ka qayb qaadata arrimaha gargaarka iyo abaaraha. Intaan ka warqabo, wiigan soo socdana gobolka Sanaag ka fuli doonto deeq raashin ah oo ku jirta processkaas ay sheegeen mas'uuliyiintu. Iminkana mashruucan iyo mid kaleba dhagax dhigi doonto insha Allah. Guud ahaan aad bay uga qayb qaadatay caafimaadka iyo qaybta agoomaha dhinac walba. Maakii ugu horreeyey degmada Gawso, magaalada Gawso ka tirsan degmada Garadag waxaa laga dhisay MCH. Sidoo kale degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar baa laga dhisay intaan ka warhayo. Kanina waa kii saddexaad buu noqon doonaa deegaanka laga dhiso.
Markii uu soo gebagaboobay dhagax dhigga rugta xarunta hooyada iyo dhallaanku, waxay Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Mire Faarax, si wada jira u daahfureen deeq biyaha oo dhan 30 booyadood oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka loogu jiro taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Garadaga iyo deegaanadeeda. Waxaana madasha deeqda biyahaasi oo isla saakaba bilaabay waraabinta dadka abaaruhu saameeyeen ka soo qayb galay maamulka degmada Garadaga. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi oo golaha wakiilada gobolka Sanaag uga soo baxay xisbiga muxaafadka Kulmiye, iyadoo ay dhankoodana hadleen maamulka degmada Garadaga, mas'uuliyiinta safarka ku weheliyey wafdiga xildhibaanada, iyadoo uu gebagabadiina hadalka soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Mire Faarax.
Waxaanu garanay inaanu soo noqonno oo aanu dee ku noqonno degaankii oo aanu duruufahan jira soo kormeerno.
Waad ogtihiin oo golaha baarlamaanku fasax buu galay. Sababa fasax u galayna waxaa ka mid ahaa in xildhibaanada ay tagaan deegaanadii oo ay soo qiimeeyaan xaaladda oo ay la soo wadaagaan. Taasun baanu annaguna halka hadda u nimi oo aanu u soconnay. Adraawi wuxuu yidhi, maalintay dhaharatee geelu dhima hadhubka dhaqay iyo gulafya rag dhuyaala baa jira. Dee waxaanu isniyaan mahmaadaas idinku dhicino, ku soo noqdaa degaankii, duruuftooda iyo waxa ay qabaan la qaybsada. Wax badan idinma sidno, laakiin dee in aynu kala war hello oo aynu isu nimaadno oo aynu wada tashanno oo aynu waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaan kaloo baraarujinayaa in wakhti adag baa lagu jiraa, wakhtiga adagina dee waa la leexdaa, in istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto iyo in
Waxaanu soo dhoweynaynaa golaha baarlamanka ee guddoomiyuhu hogaaminayo. Waxaannu ka guddoonnay deeq ay soo beegeen wakhtigii u habboonayd ee abaarta ahayd. Waxaannu leenahay, mar haddaa maantana xusuusateen oo maanta ay maalintii ay u baahnayd in lasoo booqdo dadkaaga ay tahay, waa markay taaliya markay tuban tahay waa tolleeyo, looma kala tago.
Aan aad ugu faraxsanahay anigoo ka mid ahaa raggii ololahana la socday. Inta badan waxaa la yidhahdaa dadku ololuhun bay noo yimaadaan. Mar hadday abaartii yimaadeen oo itaalkooda iyo wixii ay hayeen waxba aanay hagran, hadday meel garooci karayeen iyo hadday iyagu wax keeni karayeenba ay ordayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Socdaalkaygu wuxuu daaranaa inaannu xogaal u noqonno xaaladda abaarka ay jirtay adag, inaan dalkii dadkii xogaal u noqonno, duruuftooda eegno, wixii talooyina iyo ku saabsan ama xaaladdan adag si looga bixi lahaa ama sidii horumarka waddanka looga talin lahaa inaan iska aragno mas-uuliyiinta. Intaasaa xogaal arrinteedu ahayd. Waxaanuna halkan ku guddoominay oo ku wareejinay degmada, suu sheegay Xildhibaan Maxamuud, 30 booyadood oo biyo ah loo qaybin doono degmada iyo tuulooyinkeeda. Sidoo kale waxaanu tegi doonaa degmada Ceel Afweyn iyo degmada Ceerigaabo. Waxaan u soconnaa inaan ogaano xaaladda guud ee gobolka,